Aan ku horeeye, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo maalmihii ugu dambeeyay wajahayay wejigabax siyaasadeed oo xoogan kadib markii Trump uu sheegay in aanu diyaar u ahayn inuu kula kulmo magaalada Budapest ee wadanka Hungary, islamarkaana maalmihii ugu dambeysay dowladda Faransiisku ay ku dhawaaqaysay in diyaarado drone iyo gantaalo ay ku wareejinayso wadanka Ukraine, ayaa warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dowladda Ruushka iminka ay u diyaar garowday in ay hubkeeda nuclearka ah ay heegan geliyaan. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay madaxweyne Vladimir Putin oo ka hadlay magaalada Moscow, waxaana uu yidhi guud ahaanba xariiqyada istaraatiijiga ahaa ee amniga waxaa iminka ka gudbaya reer galbeedka. Dmitri Peskov oo ah afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya wadanka Ruushkana waxa uu leeyahay tani macnaheeda ma aha dowladda Ruushku inay doonayso khiyaaraad dagaal iyo weerar, laakiin waxa ay doonaysaa inay ka jawaabto fariin kasta oo hanjabaad qoomi ah ku haysa wadankaasi. Madaxweynaha dalka federaalka ah ee Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamadiisa nuclearka ay dalkiisa ku jiraan xaalad deg deg ah oo diyaargarow buuxa ah, isagoo tilmaamay in tallaabadan ay tahay jawaab uu Ruushku ka bixinayo hanjabaadaha sii kordhaya ee ka imaanaya wadamada reer galbeedka. Putin oo ka hadlay kulan deg deg ah uu la yeeshay saraakiisha amniga qaranka ee wadankaasi ayaa waxa uu yidhi ciidanka nuclearka ee Ruushku waa kuwo si buuxda diyaar u ah xilligan, waxayna ka hortegi doonaan cadow kasta oo isku daya in uu khatar geliyo madax banaanida amniga qaranka wadankaasi Ruushka. Isagoo sii hadlaya, Putin waxa uu ku eedeeyay dalalka NATO in ay ku xadgudbayaan xadka amniga istaraatiijiga ah ee wadankiisa, islamarkaana uu dalkiisa u baahan yahay in uu muujiyo feejignaan iyo awood difaac oo aan la dheelsan karin oo dhammaystiran. Afhayeenka Kremlinka, waa aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee Moscow ku yaala, Dmitri Peskov ninka lagu magacaabo, ayaa sidoo kale xaqiijiyey in digniintu aysan la macno ahayn in Ruushka uu doonayo dagaal ballaaran, balse ay tahay tallaabo loogu gogol xaarayo in lagu xasuusiyo dunida in awoodda nuclearka Ruushku weli ay tahay mid firfircoon, islamarkaana khatar kasta oo ku imaanaysa wadankaasi ay si deg dega uga jawaabayaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xiisada cusub oo ay ku jiraan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Aasiya iyo Moscow ay sheegtay in tallaabo kasta oo military oo ka timaada galbeedka aan laga bixin doono, baa layidhi, jawaab cad oo aan ahayn mid la qarinayo, sida ay ku doodayaanba dhinacaasi iyo weliba dalkan Ruushka. Waa beriga hore ee saaka, ciidamada Ruushkana waxa ay duqeymo loo adeegsaday diyaarado drone ay ku qaadeen magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine, xilli wadahadalada la doonaya in Trump iyo weliba Putin ay ku yeeshaan Budapest oo Hungary ah ay fashilmeen, islamarkaana wadahadaladaasi aysan u muuqan hadda kuwa la aadayo. Dowladda Faransiiskuna waayadii ugu dambeysaba waxay wada goodin ka dhana wadanka Ruushka, taas oo haatan muujinaysa in xiisada kasii kordhaysa gobolkaasi ay sii ballaaranayso. Madaxa kooxda Xamaas u qaabilsan magaalada Gaza, ninka lagu magacaabo Khaliil Alxaya, ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in ciidamo ka socda Qaramada Midoobay la geeyo deegaanada Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada go'doonsan ee Gaza, si ay u kormeeraan heshiiska xabad joojinta. Laakiin waxa uu tilmaamay in arinta hubka aysan ahayn sida loo madaynayo inay u fududahay. Waxa uu yidhi hubku waxa uu yahay mid qaran oo Falastiiniyiinta dowlad ay leeyihiin keliya lagu wareejin karo. Waxa uu dhinaca kale ku eedeeyay Israa'iil inay doonayso in ay burburiso heshiiska xabad joojinta, loona baahan yahay caalamka in mas-uuliyad ballaaran uu arrintaasi iska saaro. Madaxa kooxda hubaysan ee Gaza u qaabilsan Khaliil Alxaya ayaa sheegay in Xamaas ay aqbashay in la geeyo ciidamo caalami ah oo hoos yimaada Qaramada Midoobay magaalada isaga uu u maamulo kooxda, kuwaasi oo u shaqayn doona, buu yidhi, sidii loo kala sooci lahaa kormeerayaal iyo weliba kuwo la socda arrimaha xabad joojinta. Balse waxa socda, buu yidhi.
Dood ku saabsan hubka mucaaradka gacantiisa ku jira oo mustaqbalka la doonayo in maamulka cusub ee magaalada Qasa iman doona lagu wareejiyo, taas oo macnaheedu noqonayo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin inay hubka si rasmiya u qaadato. Alxaya oo la hadlay telefishinka Al-Jazeera habeenkii xalay ahaa ayaa tilmaamay in dhammaan kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiintu ay hadda u muuqanayaan in ay ku heshiiyaan ciidanka Qaramada Midoobay iyo kaalinta uu ka qaadanaya amniga iyo dibudhiska magaaladaasi. Isagoo hadlaya waxauu yidhi: "Hubka iska caabinta waa mid ku jira gacanta joogtaynta iyo weliba gargaarka la doonaya in la geliyo magaalada Qasa, laakiin arinta hubka waa mid ka hor imaanaysa gardarrada Israel. Marka uu dhammaado gumaysiga, hubkani waxa uu ku wareegi doonaa dowladda Falastiin," ayuu yidhi. Sidaas ayaa looga baahan yahay caalamka tallaabadaasi inuu qaado. Alxaya waxa uu intaa ku daray in arintu ay tahay arrin u baahan wadatashi ku saabsan dood qaran oo ay ka qayb galaan dhammaan Falastiiniyiinta iyo dhexdhexaadyaasha caalamiga ah, welina ay ku jiraan marxalado bilow ah oo hadda ah wadaxaajoodka. Waxa uu dhinaca kala qeexay in ay diyaar u yihiin in maamulitaanka magaaladaasi lagu wareejiyo guddi reer Gaza ah oo aqoon-yahana, kuwaasi oo ka madax bannaan siyaasadda, islamarkaana diiradda la saara, buu yidhi, dibudhiska magaaladaasi iyo in gargaarka aadanaha loo furo dadka u baahan in gacanta la geliyo. Mar uu ka hadlaya arrinta maxaabiista, Xaya waxa uu sheegay in ururka Axadda maanta ah uu bilaabi doono howl cusub oo lagu raadinayo meydadka askarta Israel ee lagu dilay dagaalkii hore, isagoo yidhi: "Ma rabno in aan siino Israel marmarsiyo ay dagaalka dib ugu bilaabi karayso. Waxaan doonaynaa tallaabo kasta oo la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga in aan sii adkayno." Waxauu intaa ku daray inay ku adkaysanayaan liiska magacyada maxaabiista, balse ay rajo ka qabaan in arintaasi lagu wajaho sida ugu wanaagsan ee maxaabiista lagu sii dayn karo. Alxaya isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay xaaladda bini-aadanimada Qasa inay dadka weli ku jiraan xaalad nololeed oo adag, Israa'iilna ay caqabad ku tahay, buu yidhi, gargaarka. Qasa waxay u baahan tahay 6000 oo gaadiid gargaar bini-aadanimo ah maalin kasta, laakiin hadda waxaa la geliyaa oo keliya 600 oo gaari, ayuu sheegay in dhexdhexaadyaasha caalamiga ay si deg dega arrintaasi usoo farageliyaan. Waxa uu ku eedeeyay Israel inay weli jebinayso heshiiska xabad joojinta ah, balse waxa uu yidhi taasi macnaheedu ma noqonayso in aynu sii wadno xaaladaasi dagaalka in aan innaga dhankeenna ku degdegno. Akhyaarta inala socotay baahinta qeybtan, qodobadaasi ayaan ku faaqidaya. Warar kale ayaa noo soo socda oon dhinacyo kala duwan ku eegi doono. Fadlan si aad macluumaad la xiriira Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo faaqidaada diblomaasiyadda adduunka iyo dhaqdhaqaaqyada amniga iyo sirdoonka aad ula socotaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.